Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa, inkastoo xabad joojin ay u dhaxayso Iiraan iyo Israa'iil, haddana hadallo ad adag oo xanaf leh ayaa hawada labada dhinac ay isu marinayaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacooday inuusan meesha ka saarayn weerar kale oo lagu qaado Iiraan. Iiraan waxay waddaa abaabul aad u ballaaran, iyadoo xiriir weyn oo dhanka militariga la samaysay Shiinaha. Gudaha dalkana waxaa ka socda isbeddello waaweyn oo ay ka mid tahay in la ugaarsado canaasiirta Israa'iil la shaqaynaysa. Abaabul xagga ciidanka ayaa dhashay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hogaamiyaasha iminka loo magacaabay ciidanka ay yihiin kuwo ka mayal adag raggii hore, waxaana hanjabado kulul jeediyey wasiirka gaashaandhigga, hogaamiyaha sare, madaxweynaha iyo taliyaha cusub ee ciidamada Iiraan, kuwaasi oo sheegaya qalad dambe oo Israa'iil ay gashaa inuusan mar dambe keeni doonin in Iiraan ay isxakamayso oo si buuxda ay uga jawaabi doonto arrintaasi. Laakiin dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii hore dhex maray labada dhinac ayaa waxaa la hadalhayaa saamaynta uu dhaliyey iyo sida labada dhinac ay gul u sheeganayaan. Haddaba barnaamijkan si gaara waxaynu ugu eegi doonaa maxay tahay sababta Iiraaniyiintu ay isugu arkaan in dagaalkaasi ay ku guulaysteen. Macluumaad fara badan oo arrimahaasi la xiriira ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin uu qoray khabiir u dhashay waddanka Iiraan. Maxamed, inoo bilow macluumaadkan qoraaga uu qoray.
Qoraagan ayaa waxaa la yidhahdaa Muhanad Xamdani, waa cilmi baare xagga cilmiga siyaasadda. Waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil dhex maray waxa uu ahaa mid la filayey oo cid walba ay filaysay. Haddii uunan dhici lahayn bishii lasoo dhaafay, bishan gudaheeda ayuu dhici lahaa ama wax yar unbuu dib u dhici lahaa. Waxaana waajiba in hoosta laga xariiqo Iiraan iyo Israa'iil inuu ka dhexeeyey dagaal aanan muuqanin oo wakaalada la isu adeegsanayo oo muddo dheer socday. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa waxau ahaa midkii dagaalka wakaalada ah dagaal toosa ka dhigay. Cilmi baaris la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay oo xaaladaha lagu sameeyey ayaa muujinaya in shacabka Iiraan marka laga gudbo in saraakiil militarigooda ka mid ah la dilay, dagaalkana uu noqday mid aynan dooneynin in ay galaan, haddana labadii dagaaloo hore ama labadii weeraroo hore oo ay gantaalada la beegsadeen Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa Wacdi Saadiq 1 iyo Wacdi Saadiq 2. Walwalka ugu weynna waxa uu ahaa in la cabsi geliyo Israa'iil, jawaabna laga bixiyo wixii ay samaysay. Hase ahaatee Iiraan waxa ay doorbidaysay inay cabsi geliso, laakiin waxaa muuqata cabsigelintaas inaysan shaqaynin oo Israa'iil ay weerar ku soo qaaday Iiraan. Arrintaas ayaana keentay in Iiraan ay bixiso jawaabtii ay bixisay bishii 12-kii maalmood ee la dagaalamay bishii lasoo dhaafay.
Waa gartay Maxamed, qoraagu saddex qodob ayuu ku soo afmeerayaa Ama uu kusoo gebagabaynayaa dulucda maqaalkiisa oo ah guushan reer Iiraan ay sheeganayaan? Maxay yihiin qodobadaasi?
Iiraaniyiinta laftirkooda ayaa guuleystayaal isu arka dagaalkii ugu dambeeyey ee 12-ka maalmood socday. Markii qumaati loo fiiriyo tirada mas-uuliyiinta militariga waddanka Iiraan iyo sayintiisyaashii la dilay marka laga gudbo, iyo in la burburiyey qaybo ka mid a barnaamijkeeda nuclearka, hase ahaatee markii qiimeyn buuxda lagu sameeyo natiijadii dagaalkaasi, hadafyadii ay labada dhinac lahaayeen ayaa siyaabo kala duwan loo akhriyaya. Aan ku bilownay ee dagaalka, Israa'iil waxa ay sheegatay saddex hadaf inay dagaalka ka leedahay. In ay xirto, waa qodobka koowaade, barnaamijka nuclearka Iiraan oo ay joojiso tayagelinta nuclearkana uu meesha ka baxo. Waa qodobka labaade, in ay burburiso awoodda military ay Iiraan ku jawaabi karayso weerarka ay Israa'iil ku qaado, gaar ahaan inay ka takhalusto waxaa laaliya wax soo saarkeeda xagga gantaalada. Waa qodobka saddexaade, in ay abuurto bay-ad kacdoon ka dhaliya Iiraan gudaheeda oo xukuumadda Iiraan ay shacabku afgembiyaan. Ilaa iyo hadda marka la fiiriyo xabajoojin nugul inay labada dhinac udhexayso, xaddiga hadafyada la sheegay lagu gaaray markii qiimeyn lagu sameeyey ayaa waxaaba aanan kasoo naasacadaan. Israa'iil oo uu Maraykanku gacan siinayey ayaa ku guuleysatay in ay waxyeelo gaarsiiso barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Hase ahaatee waxaa hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Aragji, in sida la sheegay inayn waxyeelo gaarin agabkii qaar ka mid inay wax gaareen, laakiin wadamada reer galbeedka warbixino kasoo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in sidii la rabay aan waxba loo burburin weeraradaas goobihii lagu burburiyey, in Iiraan ay hore uga qaadatay oo ay geysatay meel ammaana nuclearkii ay tayagelisay.
Waa gartay. Marka laga hadlayo barnaamijka nuclearka Iiraan, dabcan dood baa ka taagan in waxyeelo loo geysto oo xitaa dhanka sirdoonka Maraykanka shaki bay geliyeen. Iiraan sideedaba ma taageeray ka helaysay dhanka dibadda marka loo eego barnaamijyadan ay farsamaynaysay ee nuclearka, mise arrintaasi waa arrin gudaha ay ku samaynaysay oo iyadoo ay u madax banaanayd dhammaanba farsamada nuclearka?
Iiraan ayaa hawsheeda nuclearka waxa uu ahaa mid maxalli ah, wax gacana oo ay awoodaha waaweyn oo dibadda ay ka helayso ma jirto. Laakiin mar dambe ayaa waxaa ku soo biiray xirfadley yaqaana sida barnaamijka korontada looga dhaliyo oo Ruusha, sida dowladda Ruushka dhankeeda ay sheegtay. Horumarka barnaamijka nuclearka ay Iiraan ka gaartay waxa ma aha mid ku kooban tiro yaroo kooban oo scientistyaala ee meelo kokooban jooga iyo meela qarsoodi ah. Barnaamijka nuclearka Iiraan waa aqoon baahsan oo jaamacadaha laga dhigo oo arday badan ay ka qayb qaadato. Qaar ka mid a saynisyahanada haddii la khaarijiyo ama la dilo, ma aha macnaheeda in ardadii oo dhan oo baranaysay cilmigan teknolojiyada nuclearka in la laayay. Israa'iil sidaa daraaddeed waa ku guul daraysatay hadafkii ay ka lahayd joojinta barnaamijka Iiraan, iyadoo Iiraan ay barnaamijkeeda nuclearka u naqshadaysatay qaab ay aad u dhib badan tahay in looga takhaluso ama loo burburiyo dhammaantiisba. Marka ay timaado barnaamijka gantaalada Iiraan, waxaa muuqata inay gantaallo la eeganaysa ilaa iyo maalintii ugu dambeysay dagaalka. Taana waxay tilmaamaysaa in awooddii Iiraan ay lahayd ee xagga gantaalada in aan la burburin, inkastoo meelaha qaar ay Israa'iil sheeganayso inay waxyeelo gaarsiisay.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale marka haddaynu ka eegno, dabcan waxyaalaha Israa'iil ay ku haminaysay, sida qoraagu sheegaya, waxaa ka mid ah kacdoon gudaha in laga abuuro. Arrintaasi ilaa iyo xad dadka Iiraaniyiinta sidee bay ugu dheg raariciyeen wixii lagu tilmaamay brobagandadii iyo kicintii ka dhanka ahayd Kacanka islaamiga oo la doonaya dadka in laga horkeeno, xitaa kuwa taageersan ama kuwa mucaaradka ah?
Waxaa la hubaa waxa weeye in ay Israa'iil ku guuldareysatay hadafkii ahaa inay isku daydo inay abuurto jawi kacdoon ay uga dhaliso waddanka Iiraan gudihiisa oo xukuumadda looga soo horjeedo. Mujtamaca Iiraan ayaa siyaasad ahaan, bulsho ahaan, cirqi ahaan, dhaqan ahaan kala duwan. 40kii sano ugu dambeysay ee xukuumaddan islaamiga ay jirtay Iiraan, dhowr goor ayaa mudaaharaadyo iyo rabshado ka dhaceen, mucaarad badan ay waddooyinka isugu soo baxeen oo ay sirdoonka ajnabigu ay taageerayaan, gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil. Iiraan cadowgeeda ayaa waxay islahaayeen ka faa'iideysta kala qaybsanaanta iyo kala duwanaanshaha mujtamaca Iiraan ka dhex jirta, qalalaasana in la abuuro marka weerarka la qaadayey si xukuumadda ay ugu kacaan. Mudaaharaadayaashii tusaale ahaan kacay sanadkii 2022-ka waxay keeneen kala qaybsanaan xagga bulshada ah oo Iiraan ka dhex dhacay. Israa'iilna waxa ay mooday in xaaladii ay weli sidaas tahay. Waxa dhacay waxa weeye dagaalka markii Israa'iil ay ku qaadhay gaadmada ah waddanka Iiraan, wixii ay rabtay cagsigeeda ayaa dhacay. Kala qaybsanaantii bulshada Iiraan ka jirta ayaa hoos u dhacday. Iiraan mujtamaceedii kala qoqobnaa ayaa hal unug noqday oo midoobay marka la fiiriyey in cadow dibadda ah uu soo farageliyey arrimihii gudaha ee waddanka Iiraan. Cid walba ayaa guntiga dhiisha isaga dhigtay.
Waa garta. Arrimaha, Maxamed, aa ka soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa kala qaybsanaanta dadkii marka mucaaradka ahaa ee ka soo horjeeday dowladdan uu hogaamiyo madaxweynaha iyo hogaamiyaha sarena uu madax u yahay. Mowqifkay qaateen muxuu qoraagu ku sheegay?
Dad badan oo kasoo horjeeda xukuumadda ayaa markii hore laga yaabaa inay ajnabiga la jireen, hase ahaatee midda keentay in shacabkii oo dhan ay ka soo noqdaan jidkaasi waxa weeye weerarka Israa'iil kusoo qaaday gudaha waddanka Iiraan. Waxaana lagu andacoonayaa in la raadinayay sidii Iiraan loo kala qaqaybin lahaa. Arrintaas ayaa dadka caraysiisay. Shacabka ayaa u midoobay si aan hore loo arag. Hadafkii laga lahaa xukuumadda Iiraan in la kala qaqaybiyo ayaa xukuumadda Iiraan waxay ku guuleysatay markii ugu horreysay taariikhda inay ku guuleysato in shacabkeeda ay si fiican u midoobaan. Taasna waxay noqotay hadiyad oga timid Israa'iil, oo weerarkan haddii ayna soo qaadi lahayn mujtamaca siyaasaddiisa waa kala duwanaan lahayd. Jiilasha cusub ayaa ninka qoraaga waxa uu ku tilmaamayaa in xukuumadda islaamiga ay ku adag tahay sidii ay ula xiriiri lahayd, oga dhaadhicin lahayd wax khibradda dagaalkan iyo waxa hadda dhacay ee waddanka gudihiisa cadowga kusoo duulay ah ayaa waxaa muuqata in ay keentay injiilkan cusub oo ay dhib ahayd inay xukuumadda islaamiga ah markii hore siyaasad ahaan maareyso, in hadda ay xukuumadda iyo shacabkaba ku guuleysteen inay u midoobaan si aan hore loo arag sanadadii hore. Waxaana muuqata lagana arkay aaskii qaran ee loo qabtay militarigii hogaamiyaashii laga laayay. Midowgaasi ayaa waxa uu xukuumadda Iiraan fursad u siinayaa niyad ahaan inay abuurantay jawi aad iyo dareen aad u fiican oo shacabka Iiraan inay u midaysan yihiin dalkooda, ciddii soo faragashatana ay si wada jira uga soo jeesanayaan.
Waa garta. Maxaa marka, Maxamed, laga akhrisan karaa marka qoraalka uu qoray qoraagan? Dabcan waxaa la diyaariyey wiilkii hore, wiilkii u dhalay hogaamiyihii ama boqorkii hore ee reer Iiraan, Bahlawi, Riza Bahlawi, oo iminka waddamada reer galbeedka ku nool. Waxaa la arkayey isagoo loo diyaaray inuu ku laabanayo magaalada Teheraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna si cad buu arrintaas u sheegay oo waddamada reer galbeedka arrintaas ka socotay. Marka ma la oran karaa afgembi baa fashilmay? Maxayse uga macno tahay isku day dambe oo hadda kadib la sameeyaa casharkan la bartay?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah, aada iyo aadna muhiim u ah. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa muddo badan waxa ay ka wada shaqeynayeen, sida uu hadalka u dhigayo Professor Mearsheimer, qorshe Iiraan lagu weeraro. Marmarsiiyo fara badan ayaa boocbooc loogu soo tukabayey, waxaana u qarsoonayd oo cilmi baaris hore loo sameeyey ah wadadee u marnaa Persia oo aan daawadayaasha ugu soo bandhignay, haddana ay ka daalacan karaan barnaamijka Aqoon iyo Ogaal. Waxa uu ahaa mid muddo dheer laga shaqeynayay. Waxaa u qorshaysnayd Israa'iil iyo Maraykanka xukuumadda Iiraan in la rido, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan. Marnaba maynan filayn in Iiraan ay kasoo kabanayso weerarka, waxayna aaminsanaayeen in shacabku ku kacayo oo israacinayo. Wax ay qarsadeen lama arko. Madaxweynaha Maraykanka af buuxa ayuu ku yiri ha laga guuro magaalada Tehraan, ayadoo dhan dab baan sureyna. Waxaa sidoo kale af buuxa ku hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa sidoo kale af buuxa ku hadlay dhowr goor madaxweynaha Maraykanka. Hamoodin Israa'iil waxa lagu sameeyey inay asxaan ahayd, Iiraan waxa lagu sameeyey inay dagaal asxaan ahayd. Waxaa la rabay magaalada Tehraan in ayadoo dhan dab la suro oo dambas ay noqoto, laakiin ma aynan filayn Iiraan 2 saac gudahood inta abaabul samayso, mas-uuliyiinta la laayay ay magacowdo, in ay weerar rogaal celina soo qaado oo ay burburiso. Hadalkan hoosta ka xariiq, waa sida khabiirada hadalku dhigayaan, ay burburiso goobihii ay diyaarka ku ahayeen siriqdii muddada dheer Iiraan loo mareegayey, oo ay ka mid tahay xarumihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada sirta, kuwa gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, garoomadii diyaaradaha, wixii oo dhan ayay waxay ku dhufatay gantaallo iyo dharbaaxyo aan la filayn oo khatar geliyey meeshii Israa'iil ay rabtay inay burburiso. Iiraan, sida hadalka loo dhigayo, waxaa khalkhal galay isku dubradnaantii iyo wada shaqayntii ciidanka sirta Iiraan ee Israa'iil iyo militarigii iyo hoggaankoodii, ciidankii cirka iyo hoggaankoodii. Waxa ay duqeeyeen goobihii ugu xasaassanaa, ama warshada ha noqdaan, ama dhaqaale ha noqdaan, ama xeryo military ha noqdaan. Meeshii ay rabeen in ay kala daadiyaan Iiraan ayaa waxaa la yidhi, sida Carabta ay tiraahdo, saaxirkii ayaa sixirowgii ku rogmaday. Ma ahayn Iiraan in ay weerar soo celiso oo ay dhibkan geysato, waxay ahayd in wax allaale iyo wixii dhaqaaqa la burburiyo. Communicationkii ayaa la xiray, gudaha ayaa dagaal xaasidnimo xoog leh laga bilaabay. Dufcadii ugu horreysay ee weerarada waxay ahaayeen drones waddanka gudihiisa ka kacay. Diyaaradihii loogu talagalay in ay si raaciyaan Iiraan waxaa la sheegayaa inay dhibaato weyn ku kulantay hagistoodii, qaabeyntoodii iyo wax walba, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Ma aha marka Iiraan inay ku fakatay asxaan, xooggeeda ayay ku joogtaa meesha. Cidda dalabtay in dagaalkan la joojiyo oo ku baryootantay waa Israa'iil, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Wararka hadda soo baxayana waxaa laleeyahay khasaarada Israa'iil gaara ee qarsanayso, ama ciidan ha noqoto ama saraakiil ha noqoto, generaalada keliya waxaa laleeyahay 10 waa ka badan yihiin. Xaafadda ay generaalada degan yihiin o dhan ayaa dukum daakum laga dhigay. Xarunta ciidamada sirta waxaa la yidhi waxaa isbedelaya laba dufcadooda shaqaale ah. Shaqaalihii galinkii hore shaqaynayay iyo shaqaalihii bedelaya ayaa isbedelayay. Labadii shaqaale oo xarunta ku sugan ayaa xarunta dhulka la mid dhulka laga dhigay. Saynisyahanno badan ayaa ku dhintay xaruntii caanka ahayd ee caqliga iyo maskaxda Israa'iil lagu sheegay. Dagaalkan marka Iiraan mid asxaan loo sameeyey ma ahayn. Iiraan waxay ku fakatay qorshaheeda, difaaceeda, isku duwanaanshaheeda. Tii ahayd in inqilaab la sameeyana xisaabaadku way khaldameen, sida qoraaga uu sheegayo. Tii militarigana way fashilantay. Weli dibinta ayay dhexda Israa'iil ka qaninaysaa iyo Maraykanka. Dagaalkana ma ahayn mid xale dhalay ah.
Wuxuu ahaa mid muddo dheer lasoo qorsheynayey, sida Meesha Mar iyo profesoro kale ay sheegeen.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, Iiraaniyiinta dabcan waa dad ilbaxa oo xitaa boqortooyadii la riday 1979-kii ee Shaaha 2500 sano ayay jirtay. Marka ma ilbaxnimaa keentay inay u midoobaan iyagoo iska soo horjeeda oo qaarkii xitaa ka soo horjeeday dowladdan kacaanka islaamiga ay taageereen dowladdii iyo ciidankii oo Israa'iil iyo Maraykanka ka soo horjeesteen? Ma wadaniyadba, ma ilbaxnima, ma khatar bay dareemeen iyo burbur waddanka ku imaan kara sida ka dhacday Libiya oo kale ama Ciraaq oo kale ama xitaa Syria oo kale, oo lagu eedeynayo inay ka mid ahayd qorshe Maraykanku uu dejiyey, sida ay sheegeen khubaro reer galbeed ah, 7 waddan oo la burburin lahaa? Marka Iiraaniyiinta maxaa u keenay inay siriqdaas ka badbaadaan?
Waa su-aal aada u fiican. Toddobada wadan Soomaaliya ayaa ku jirtay. Lixda wadan ee kale marka Iiraan laga reebo, wadan walba Maraykanka carqalad ayuu ka sameeyey, xukuumadihiisa wuu khalkhalgeliyey, wuu riday. Soomaaliya marka ay timaado, maxaakiimtii islaamiga ahayd waad ogeyd, Etoobiya waddanka soo gashay, waa lagu goobtay, waxaa aragtaa dhacay, laakiin xabad joojin ayay ku dhamaatay. Iiraan maxaa badbaadiyey? Ma ilbaxnimadooda iyo aqoontooda badbaadiyey? Xisaabaadka ay reer galbeedku khaldeen ayaa waxay tahay Xisbullah ee Iiraan, kooxda hadda waddanka haysata oo urur diimeed ah, Xuuthiyiinta, ma aha dad la baqsan karo, ma aha dad cararaya markii la weeraro. Xisaabaadka ka khaldamay ayaa waxay tahay, waxay moodeen haddii xabado waaweyn iyo rasaas la rido in khalkhal uu nidaamka gelayo. Nidaamkii khalkhal waa geli waayey. Markii ay weerarka qaadeen, intuu dagaalka socdana waxaa laga shaqeeyey wax aana mar dambe dagaal lagu soo haweysan. Waxaa maamulkii waddanka loo dhiibay guddiga amniga qaranka ee ilaalada kacaanka islaamiga ah. Waxaa la magacaabay hogaamiyaha ruuxiga labadii qof ee bedel lahayd. Taliyo walba waxaa laga hoos magacaabay taliyihii bedel lahaa ilaa iyo saddex darajo, mid hadduu dhinto midkii kale bedel lahaa. Waxaana muuqata Iiraan inay darsi weyn ka baratay arrintan. Waxaa iyadana khabiiradu ay hadalka u dhigayaan, waxa ay muujinaysaa Iiraan inay noqoto markii labaad waddanka keliya ee caalamka inta Maraykanka weerar ku fakada. Markii hore 2020-kii markii Suleymani la dilay ayay waxay duqeeyeen labadii xere ee militariga Ciraaq ku taalay ee Maraykanku deganaa. Haddana waxay xoreeyeen, waxay weerareen oo ay duqeeyeen xeradii militariga ugu weyneed ee Qatar ku taalay. Waxaa muuqata marka, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, in Iiraan ay tahay marka ay timaado xagga samayshatada droniska inay tahay waddanka ugu horeeya ee ugu daroon soo saarida badan, noocyo fara badan oo dronis ayay soo saaraan. Waxaa kaloo iyadana aanan meesha ka maqnayn gantaalada sameyntooda inay xaddi fara badan haystaan, xirfadaasna ay aada ugu gacan sareeyaan. Ilaa iyo waxay leeyihiin gantaallo ee hawada sare dayax gacmeed gaarsiin kara. Intaa marka laga gudbo, aqoonta, ilbaxnimada, xirfadda, aqoon jacaylka ayaa waxa uu ka dhigay Iiraan, ayadoo cunaqabatayn, go'doomin, dhaqaalo xumo, dagaal lagu hayo, in ay isku tiirsato oo ul iyo diirkeeda noqdaan oo ay ku tallaabsato horumaradii ugu waaweynaa caalamka. Haddana sida Maraykanka laga soo xiganayo, wuxuu ku tirinayaa wadamada ugu horeeya ee doolarka dagaal kula jira Maraykanku. Waxaa khabiiradu ay leeyihiin saddex cadow ayaa iskaashanaya: Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Waxa uu islahaa Iiraan ayaa ugu nugule, darsi ha loo dhigo, laakiin waxaa ka dhashay waxa weeye in wixii la maleegay oo dhan ay fashilmeen. Haddana sida su-aashaadu ay tahay, aqoonna kama maqna, adkaysana kama maqna. Shiicada sideedana, sida loo dhigo hadalka, waa dad hadal adag oo haddii uunan qofna ka harin dagaalka aan u kala bixin.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.